Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdixasan Aadan ah. Waa cashiradii aada nooga barateen channelka nooga socday oo cashiradii form fourka ahaaye. Cashirka wuxuu noo marayay Saddam Xuseen iyo qaabkii loo dilay iyo wadamadii kusoo duulay, inuu Ingiriiskana qabsaday Basro, Maraykankana qabsaday Baqdaad. Horeyaan usoo aragnay. Marka maanta waxaan gelina, haduu Ilahay raali ka noqdo, kacdoonkii Carabta, the Arab Spring aan gelayna maanta, haduu Ilahay maydhi, introductionkiisa, hordhaciisa, maadaama cashiro badan ay yihiin, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka maalin walba waxaan soo gelin jiray cashirada form fourada, waa soo diyaarin jiray inta aan Jimcaha aan ka ahaanin. Hadda kadib waxaan ka soo qaada, hadduu Ilaahay may dhihin, Khamiis bisaan soo gelinaa, maalinta Khamiista ee bisaan soo gelinaa. Teedii kalena cashir, maadaama wadamadii oo dhan kacdoona ay ka socdaan, Suudaan oo kale cashirkeeda waa soo dhigaa. Waxaan kaloon soo dhigaa magaalada Muqdisho shirarka lagu qabto iyo maandooriyaha, waxaasna waa soo dhigaa, hadduu Ilaahay may dhihin. Dagaalka oo Ukraine iyo Ruushka ay isku hayna ayagana sidoo kale. Marka cashirada form fourka Khamiis bisaan soo dhigana, insha Allah. Waana maantana maanta cashir aad iyo aad u qurux badan waa cashirka, inaad ka soo falcelisaan aan rajaynaya, insha Allahu. Cashirkana maanta maalin uu ka qurux badan malahan leeyahay, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka qodobada waxyaalahaas oo dhan iyo waxa keenay Carabta inay kacdoono ka bilowdaan ayaa maanta, insha Allahu, aan cashirka ku sharxeena ah, insha Allahu, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka cashirkeenaan bilaaba. Saaxiibada channel ku xiran, mar al markuu idin soo gaaro 100,000 oo subscribe in kasii badan idinka rajayna, hadduu Ilaahay may dhihin, inaad noo gaarsiisin, insha Allahu. Waxaan leeyahay marka cashirkeenaan bilaabanayna introduction, waa hordhac. The Arab Spring markaan leeyahay, kacdoonadii Carabta waaye. Was revolution, revolution uu yidhaahday. Ereyga revolution la yidhaahdana waa kacdoon iyo mudaahirada tiro badan oo markaas ka socdo wadamadaas oo Carabta ah. Marka wadamada mid mid baan u dul istaagan doona, may dhihin. Ay fought uu yidhaahday and demonstrate uu yidhaahday. Demonstration iyadana waa hee mudaahiraad waaye. Demonstration mudaahiraad waaye, revolution kacdoon waaye, and uu yidhaahday protestina waa kacdoon. Riotsna kacdoonada waxaa la dhahaa oo wato rabshadaha, sida markii dukaan camal ama goob ganacsi camal, waxyaalahaas markii lagala ayaa waxaa la dhahaa riots la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloon ku xijinaa the civil war iyo dagaalo sokay uu leeyahay in the uu yidhaahday Arab World, yacni jaamacaddii Carabta iyo dowladihii Carabta ku midoobay ayaa waxay suubinayeen kacdoono tiro badan, madaxweyneyaalkaa keena inuu xukun ku dheganaado. Marka markaa saas aan leeyahay, world aan leeyahay, the began waxay bilaabeen on the uu yidhahday 18-dii December ayuu kacdoonka bilowday, 2012-dii ahayd. Indonesia ayuu ka bilowday, waddanka Indonesia su ooga bilowday. And spread wuxuu yidhaahday kacdoon waaye, waa spread, waa kacdoon. Throughout uu yidhaahday. Ereyga marka throughout aan leenahay, dhammaan uu yidhaahday wadamadii Carabta oo dhan ayuu wuxuu ka bilowday kacdoono tiro badan ayaa ka bilowday. Marka kacdoonaas waxaa kamid ahay waddanka Indonesia ayaa uu ka bilowday, idin sheegay, sida idin sheegay oo Indonesia spread throughout uu yidhahday wadamo Carab tiro badan, the countries wadamadaas uu yidhahday of the Arab League, yacni Arab League markaan leeyahay Jaamacadda Carabta waa ayaa ka mid ah. Under its uu yidhaahday sovereignty uu yidhahday sovereignty white the markuu leeyahay white in the uu leeyahay oo ereygaas in the uu ka wado mawjudo kacdoon ayaa wadamadii aad iyo aad usoo weeraray. What uu yidhahday of the revolution. Revolution waxaa la dhahay kacdoonada aad iyo aad u xawaareeyo. And uu yidhahday protests waa kacdoon. Fade uu yidhaahday waxay dhammaan wadamadii oo dhan by the mid ay ku yimaadeen uu yidhaahday qaabkaasa. Marka 2012-dii ahayd some changed, waxaa isbedeluu leeyahay wadamo tiro badan ayaa hee ah isbedelay to large scale conflict. Waxaa ku yimaada yani scale, full scale waxaa kusoo qaateen dagaalkii Ruushka idinku soo siiyey ereydaas the conflict uu yidhaahday. Khilaafaadka badana maxaa keena? And the civil war iyo dagaalada sokeeye that are uu yidhaahday organ, yacni ururo kala duduwan ayaa keeno. Marka maxaa keenaa? Marka ururada kala duwan maxaa keenaa? Waxa keenaya waa idin sheegay inuu muddo uu haasto, muddo tiro badan uu haysanaa xukunka. Aniga waxaan soo bartay uu leeyahay causes Maxaa sababa waaya of the spread uu yidhaahday? Maxaa keenay uprising uu yidhaahday? Caused uprising, caused of the uprising, maxaa keenay kacdoon of revolut uu yidhaahday? Ereyga revolut ahna kacdoono waaye. Marka qodob qodob du istaagan duulaah may dhihin ereygaas causes of the uprising uu yidhaahday or revolut uu yidhahday. Revolut markuu leeyahay, revolut uu leeyahay, yacni kacdoonada waxaa keenay waa lix qodob. Waa lixda qodob mid mid u dul istaagan duulaah may dhihin. Lambar 1 uu leeyahay dissatisfaction uu yidhaahday. Ereyga dissatisfaction aan leeyahay waxyaabaha jiro yidhaahday. Dissatisfaction waxyaalaha jiro ee dadka ka cawanayuu leeyahay, waxyaabaha oo qaabta daran oo meelahaadi waa iska fahmi kartaa telefishiniyada iyo markii olola nin dhiga markuu ololeynayo wax saasaa la dhahaa revolutionary uu leeyahay. Marka revolution markuu leeyahay dissatisfaction uu yidhaahday, waxyaabaha jira uu yidhaahday ee dadka ku qanci waayeen uu yidhahday. Dissatisfaction, waxyaabaha jira oo dadka ay ku qanci waayeen waxaa la yidhahdaa dissatisfaction aa la yidhahdaa. Marka maxaa kamid lambar, maxaa kamid marka dissatisfaction with kaasoo rule of the local uu yidhahda, qofka iskaga dheganaado xukunkii. Governments uu yidhahday, partial uu yidhahday, partial gaar ahaan dhalinyaradii ayaa ku qanci waysay by you uu yidhaahday and the union iyo ururadii ganacsiga ayaa waxay ku qanci waayeen inay xukunkii dowladda iska sii haysato. Lambar lam uu leeyahay wage gaps. Wage gaps markaan leeyahay waxaa jiruu leeyahay oo wage gaps waxaa jiruu leeyahay. Marka ereyga oo marka wage gaps oo maxaa jira, maxaa waaya marka oo qaab ahaan ah waxaa jiruu leeyahay farqiyo weyn oo u dhexeeyo inay dowladdii ay isbeddel la imaan wayso oo dhalinyaro shaqa la-aan ay keento ayay waana. Markaasuu yidhahday income level uu yidhahday. Ereyga marka income level uu leeyahay dadkii oo ku qanci waayey, yacni waxyaalaha ay waddo dowladda ay ku qanci waayey. Qofka fikraduu leeyahay ninbaa jaamacad soo fadhiya, darbiyaduu fadhiya, wax soconayna ma aha. Marka inay dowladdu wax ka qabato waa la rabaa. Lambar 3 dictatorship uu yidhaahday. Ereyga dictatorship maxaa waaye? Qof keligiisa ku dhegan xukunka la dhahaa or uu yidhahday absolutely monarch, qofka keligiis taliyaha ah. Maxaa keena absolutely monarch markuu leeyahay? Boqortooyo awood badan. Markii ada hadashid waa lagu xiraa. Dabcan waxaa leeyahay hebel arrimo siyaasadeed iyo qabanqaabo waday, hala xiro, waa lagu xiraa. Arrimaha dowladda, waxyaabaha dowladda loo waday. Marka lambar 4 uu leeyahay right xuquuqihii violation uu yidhahday, right violation uu yidhahday, xuquuqihii oo lagu tacdiya, yacni shaqa fiitaa geysanaysaa reer hebel, boqortooyadii la shaqada leh. Yacni marka rights xuquuqla violation uu yidhahday in lagu tacdiyo and political corruption, siyaasaddii oo la musuqmaasuq, siyaasaddii oona wax soo bartay aan ololeyn karin oo la leeyahay waa la baara. Hadda mar walba way ka dhacdaa dowladaha Africa oo dhan way ka dhacdaa. Waad aragtay aan hadda mar waasigana dagaal sokaa dib ugu laaban rabna, Ilaah naga hayo. Meeshan aan siyaasadda hadda uga hadal umu aanin. Lambar 5 unemployment yidhahday, shaqa la'aan baahsan. Shaqa la'aanta baahsan markay dhacdo hadda Muqdisho ciyaal gangista maxaa keenay? Ciyaal gangista cashirkiisu xaraarad badan baa soo wada Abdullahi may dhihin. Gangista waxaa keenay employment. Hadda shaqa la'aanta waxaa keenaya cunugii inuu toori qaato, inuu dadkii dhaco. Markuu 25 senti internet uu ku shubto u waayo, wuu ku dhacaa. Shaqa la'aantaa keentay. Marka lambar 6 oppressive uu yidhaahday. Ereyga marka oppressive aan leeyahay xukun qalafsan ayaa jiro. Xukun qalafsan muxuu yahay? Xukun qalafsan ayaa jiro leeyahay. Oppressive and harsh rule, xukun qalafsan. Rulena waa xukun, oppressive yacni inay musuq maasuq wax u jiro, isdabamarin ay jirto. Marka lixdaas qodob meeshaan kusoo afjarnay. Hadda marka waxaan leenahay causes of the Arab Spring. Waa maxay kacdoonadii Carabta oo guug Carabta ka bilowday? Mid mid ayaan u dulfuuli doonaa iyagana. Marka cunug yaroo Maxamed Basuusi la yidhaahdo ayaa gabar canshuur aruurin oo dowladda hoose ayaa masuq maasuqday, yacni shurdhi iyo aqoonsi ma haystid, iskaga kac meeshan camal saasay dhahday. Marka madaxweynihii oo la oranaa lagu yidhaahday, madaxweynihii markaas oo dalka Indonesia, Zainal Caabidiin, asan waa lagu riday. Cunugaas yar daraadiis ayuu salfaday. Marka intii la kicin dhalinyarada wax loo qabtaa fiican. Marka cashirka marka waxaa consequence uu leeyahay of the Arab Spring, maxaa keenay? Idana mid mid ayaan u istaagi doonaa. Waxaan leeyahay lamber 1 must of the uu yidhaahday government, dowladihii waxaa waajib ku ah uu leeyahay weerkaasoo uu yidhaahday changed, yacni inay dowladihii ay isbedelaan. Haddana maxaa imaanaya? New intention uu yidhaahday or election ones, inay doorasho ay ka dhacdo oo waddankii uu xur dib u helo oo dimuqraadiyad. Hadda wadamo badan bay dimuqraadiyadda ka dhacday, waa sax. Dimuqraadiyadda consequence qaabkay waa idin sheegay. Lambarka koowaad waa idin sharxay. Lambarkii labaad marka waxaa la dhahaa prolong.
Ereygan prolonged la dhahayo, yacni ku dheeraasho waayo. Prolonged, dagaal jiitama ayaa waxaa la yidhahdaa prolonged. Marka markaa le lambar 2, prolonged civil war, dagaal daba jiitama uu yidhahday. Unrest uu yidhahday, unrest uu yidhahday iyo deganaansho la'aan. Unrest markaan leeyahay, meesha waxaa yaallo deganaansho la'aan. Deganaansho la'aan wax soconaya ma aha. Marka prolonged civil war, dagaal isdaba jiitama, unrest uu yidhahday, rest deganaansho la'aan ayaa dhacayso. Lambar 3 uu yidhahday democrat uu yidhahday. Lambar 3 demonstration uu yidhahday, demonstration. Ereyga oo demonstration marka aan leeyahay oo qaab ahaan marka hadda aan u sharaxno oo demonstration ahaan ah, ereyga demonstration deganaan la-aanta maxaa keenaa? Marka deganaansho la-aanta maxaa keenaa? Ereyga demonstration waa deganaansho la-aan waayo. Waxa keenayan waa iska fahansan oo hadda ciyaal gangster ka mid ah inay rabshad tiro badan iyo wax ay la imaadaan. Demonstration uu leeyahay. Elections by uu yidhaahday, elections yidhaahday weelkaasoo held, weelkaasoo held maxaa lagu qabanaa marka? Demonstrator yidhaahday did not get the willingness uu yidhaahday. Ereyga marka oo willingness aan leenahay oo qaab ahaashadeeda maxaa ka mid ah? Maadaama prolonged civil war aan soo sheegnay, dagaalada sokeeye, unrest uu yidhaahday, aanna sheegnay degenaansho la-aan. Markaasaa leeyahay qodobka rest, degenaansho la-aan markay tahay, waxaan leeyahay qodobka saddexdaa gala. Qodobka saddexaad muxuu ka mid yahay? Marka wuxuu yidhaahday demonstrate yidhahday degenaansho la-aan waa iidan. Demonstrate, ereygaas demonstrate la yidhaahdo waa degenaansho la-aan. Degenaansho la-aanta maxaa keenaa marka? Did not get the willingness uu yidhahday. Ereygan marka willingness la dhahayo, ma aysan helin wax alle wixii xaquuq ahaan ay u lahaayeen, ma aysan helin. Xaquuqaha dowladda waxaa ka mid ah inay biyo lagu geliyo, koronto, iskool, isbitaal lacag la-aan ah. Dowlad saasaa lagu yaqaanaa. Marka Ilaahay aa noo sahli kara, insha Allahu. Lambar afaraa leeyahay democrat. Wuxuu yidhahday democracy ereyga la yidhaahdo waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa la dhahaa democracy markuu lahay elections were held, inaa wax alla wixii oo doorasho xaqu aa leedahay inaad baxsatid waayo, aad la bixi karta codkaada, hebel waa siinaya, hebel ma siinayo. Hadda kor waa idin soo siiya, haddana waa idin sharxi doona dulaamaydin. Assumption uu yidhahda, assumption. Ereyga marka assumption aan leeyahay waxaa la wareegaa lu yidhahda. Opposition waxaa la wareegay. Ereyga marka oo la wareegidda aan leenahay maxaa waaye? Of power. Of power maxaa waaye? Awoodii by the army forces, ciidamadii militariga ama xukunka ay saraakiisha ugu saraysa ayaa dowladdii la wareegayso. Lambar 6 uu leeyahay, lambar 6 uu yidhaahday prime minister, ra-iisul wasaaro, dismissed ayaa wuxuu ceerinayaa their cabinet, golihiis wasiirada. Markii lagu kaco dadka ay kacanbo, golada wasiirada uu ceerinaa si uu kastoo.